Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu la kulmay xubno ka socday beesha caalamka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen safiirka boqortooyada UK, Marwe Kate Foster. Safiirka dalka UK u fadhisa Soomaaliya, Marwo Kate Foster, ayaa guddoonka Golaha Shacabka ugu hambalyeysay xilka loo doortay guddoonka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray habsami u socodka hanaanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee looga gol leeyahay inay ku dhacdo qaab hufan, nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay. 15-ka bishan May ayaa la filayaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay si wadajir ah inay magaalada Muqdisho ku doortaan madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.